Casekeena is moving forward hadda, maasha Allah, ciyoowuna u socdaa because of gabadhaas. Khayr fara badan Allaha ku siiyo.
Yes, because xala 7 sac habeenimay soo dirtay. Waa gabar aad aad u fiican, maasha Allah. Abaa waa ku mahad celinaa.
Laakiin dhalashadaada sax ma ahayn sidii hore aad u xasuustay, waa ilowda miya?
Mayse xasuusin Leila umalena an exact date of birth, which is why anaka muujida oo confused iyo ma arkin oo aan ahayn aan meel, the case wasn't moving forward fast because identityga Leila waxay xasuusatay sanad, soo ma aha Leila, sanadka aa dhalatay?
Yes.
Laakiin maalin iyo bil maana haysan, so waxaa ku soconay just magaceeda iyo sanadka ay dhalatay Leylo.
Sanadka bas.
Haye. Holland iyo Ingiriis isku mid ma ahayd mise laba nooca kale ahayd?
Maxaa ka wadaa?
Walaa Leyla aada Xasan la ku joogaan labada meelba.
Maya, laakiin date of birthga khabuurta hatabkaaga Netherland iyo kan Ingiriiska 1989 miya?
Walaa date of birthkayga kan dhalashada iyo kan aa meesha igu qornaay inay isku mid ahayna u maleeyaani.
Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc ma kuu qoreed? Isku sanad maa kuu qornaa?
Taas ma sheegi Taas ma sheegi karin, no.
He doesn't remember, but other the birth certificate that was found, right?
I was I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it, all the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed.
That's documented.
Waa la confirmed gareeyay because of this birth certificate.
Yes.
Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhasho, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate ay haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah. Waa socotiin Soomaali, maxaad waa wada mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga Sagaal, aniga waxaan hayaa 9460.
Hore u socda.
460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarka haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000na gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay.
1000.
Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaan u share garay ee ku dhen noo saxiix. Qof kastoo qof uu yaqaanaa, soo ma? 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka ma arkin oo xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla, ma u jeedaa, in ay support network weyn ay haysato. That general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan. Because anaka dadweynihii oo hadlowna oo dhahona hala caawiyo Laylo. So wax badan uu qabanaa.
Ma ka dhex holidays Masaakiin holidays oo taqaanaa waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax lagana xaweetaa miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay. Laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo ku soo celino meeshii oo Leyla mataqana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyey Leyla home uma aha.
Meesha meesha lii diiday inaa joogo oo xaasadnimo liiga musaafuriye.
Leyla gurigeeda guri ahay.
Ha, aniga adigoo tuluur aan ku gelaynaa sawir. Marka oo adresskaaga Winslow uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno oon ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga ma ogtahay adreska hore waa laga soo raray?
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meeshii hore tegi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa. Magaciyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978. Haye, 978. Haye.
Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax balo.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo, tiimka halkaan saaran oo dhan haddaa ku dhifato waxaa helaysaa
Saaid.
Ha, 900 900, 9480. Shantii boqol.
Saacid Waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya haddii kalena.
WhatsAppka hamar xir.
Maya, caadi hadda waa iska gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Awaas ma fahansaninba.
Meesha laga xirayo dadaabna soo noos.
Ah, iska dhaaf, may hadda waxbaa ka falin, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Aye, petitionka hala saxiixo. Hadda 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taagannahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar?
Maasha Allah.
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansan tihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneen petition. Horta website-keena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay, waa way ay dadka adduun weynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aada u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, casekii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan caseska kala sheego dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ay dadkan sheegi doono ma fahmayaan. Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey, oo hadda for example Mareykanka ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, George Floyd, waad xasuusataan casekiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay lagana gardarnaa, dilkiisana uu askari u geystay, waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay casekii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the linka, waanad follow garaynaysaa. Wixii ku joojiye waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri, lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin, dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga, hooyo walba more than one email inay leedahay. Three, four, five email ayaan some of us leenahay. Petitionka aan maanta rabno inaan 10,000 gaarsiino, 30,000 waa gaarsiin karnaa. Qof walbaba emailkiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad hadduu kasoo saxiixo, stepskana follow gareeyo, it's not difficult. Wax ma aha u baahan maskax iyo it's not difficult at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idiin geenaysaa pageka. Haddii idiin geen weydo, markii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste, waxaa kuu soo baxaya automatically pagekii Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan la isdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ee gabadhaasayta Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay-adaha aynu la xidhiidhayno. Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leyla, word for word. Waxa ay Leyla anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay-adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay inkastoo hay-adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leyla, kheerana hala sii, Ilaahay siiya gabdhahaasayto garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka number.
Mar hadduu bato 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you so much.
Waayahay, hambalyo. 400 wax ka yaraa ka dhiman, 390 qof ayaa ka dhiman 10,000 inaan gaarno. Waxaan haysanaa 9,610, sagaal kun iyo lix boqol iyo toban hadda aan gaarna. Marka qof kastoo qof kale u share garay. Waxaa kaloo farxada in lasoo helay shahaadada dhalashada. Haddii shahaadada dhalashada soo helay, wax kastoo easy ha so bareedkaasna waa idiin haynay. Waa kaa hawsha ha socota, hala bobsiiyo.
Waxaa kaloo dhiraa 6,300 ku joognaa. Bal qolkana share gareeya. Waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badan dadkii saxiixa inay yihiin, si dadka kale ay u gaaraan. Qolka share gareeya oo qolka markuu kor u kaco, waxaa laga yaabaa dad cusub oo aan nala joogin inay nagu soo biiraan oo petitionkana ay kor u qaadaan. 6,300 ku joognaa.
Sagaal kun iyo lix boqol iyo toban iyo lix, maasha Allah.
9,630 ku hayaani.
You sign by going to the link in my bio or any of us.
Iyo soddon iyo Soddon, 9,630.
And then how do you sign? You sign up by going to the link in my bio. That's where the petition is. Fozia's page, Naima, all of us. We have it on our pages. Markii lagu guuleysado kiiskana, update waa la idin soo siinay insha Allah. I'll go on the website and I'll update everybody insha Allah. And then email ku idinku soo dhici markaan ku guuleysano.
Aan tusino, let's show the people that Layla has a community behind her.
Caseka.
Inuu dad ka dambeeyo Layla, aan tusino dadka. Support inay haysato aan tusino dadka.
Sax. That's right. Hadda 6,000 aa daawanaya, 6,000 kac soo buuxiya.
Garayso. We're nearly there, guys.
Ayaanay dadka qaar waxay dhahooyaan kaamarada furana tusi sida loo buuxinayo.
Ani camera kale ma haysti, laakiin qofkii haysto.
Daahir aan tusi karo.
Annaga af Soomaali ugu sheegayn, raalli ahaada. Waxaa samaynaysiin gabdhaha meesha saaran oo dhan profilekooda tegaysiin, profilekooda meesha sawirka ka hooseyso linkigaa saaran. Linkigaa markaa ku dhufatid, wuxuu toos kuu geynayaa pageka aad ka saxiixaysid petitionka. Magacaaga, emailkaaga geline, waa saxiixe. Dhammaanteen dadka meesha saaran kulli waa noo wada saaran yahay. Qofka waxaa ku dhufataa maaragtay profilkiisa ku dhufo, sawirkiisa meesha ka hooseysa linkiga oo liilaa saaran. Linkiga markaa ku dhufatay, straight wuxuu ku geynayaa meesha ka saxiixaysid. Saxiix, emailkaada geli. Ha iloobin inaa mataqaanaa emailka kuu soo dhacayo. Markuu emailka kuu soo dhacana aa confirm garaysid, waayo markii email laguu soo diro haddaadan email confirm garaynin, saxiixaada waxaa waaye waa null waaye, ma soconaayo. Maaragtay, qofaan saxiixinaa la mid tahay. Marka dhammaan Fawziyo, Amal, maxaa la dhahaa, Naciimo, gabadhan kale walaashay Daashi inay tahay, ayaan, aniga kulli waa noo wada saaran yahay. Profilkeena ku dhufanaysiin. Markaa profile ku dhufatiin, hoosaa mataqaanaa ii sheeg aad profilka markaa haddaaba mar linkiga aad ku dhufatid, adaaba arkaayaba qof walba, xataa qof aan wax aqoonin oo hataa oo aan qof walbaa saxiixi kara. Just magacaaga, magaca aabbaha iyo maxaa la dhahay emailkaaga. Haddaa rabtid xataa oo aad diidaysid in magacaaga saxda uu ka soo baxo, magaca la magacaa rabtaa ku buuxin kartaa. Muhiimaddu waa inaa email gelisid. Please, guryaha aan joogno tobanna taleefanaa yaallo. Cunug walbo annaga aan dhanna taleefon u haystaa, islaanta taleefon bay haysataa, odaga taleefon u haystaa. Kulligan emailo badanaan leenahay, email shaqaan leenahay, emailkii waxaan leenahay maaragtay caadiga ahaa. Emailadaa oo dhanaa ka saxiixi kartaa. Walaasheen maanta lacag mana warsanayso, mana weydiinayso. Mataqaanaa ii sheeg wax aanan awoodin, wax adiga one minute kaa qaadanaayo, iyadana nolosheedoo dhan mataqaanaa kor u qaadaayo, ama wixii intaan dhan aan ula oynaynay, ula qiiroonaynay kor u qaadaayo maaragtay ee naga codsanaysa. Marka aan garab istaagno. Haddii bahasha aysan qiiro Soomaali naga ahayn oo qiiro Jabaan naga ahayn, haddee noo fadhisaa, dhaqaala nama weydiisanayso, inaan cirka geyna nama weydiisanayno. Wax annaga one minute naga qaadanayo oo ayadana wax badan u qabanayo oo nolosheedana wax badan ka bedelayo waaye. So gal profilka Naciimo, gal profilka Amal, Fawziyo, Daashi, Ayaan. Profilkooda markaa geshid, sawirka meesha ka hooseyso linkiga ku dhufo. Linkiga markaa ku dhufatid, toos wuxuu kuu geynaa meesha aad ka saxiixi lahayd. Emailkaaga geli, magacaa doonta geli, Faarax Jaamac Yuusuf geli, Xaliimo Cali Yuusuf geli, waxaa doonta geli. We don't just waxaa rabnaa emailkaasaa muhiim noo ah. Emailka markaa aa gelisid, hadhoodii waa saxiixe, sayna dhehe, waa sii share gareyne. Maaragtay, mararka qaarkood lacag oo ku weydiinaa ama wuxuu ku dhahaa saxiix.
Lacagta gab ka dhe, muhiim ma ahan meesha hoose ee saxiixa.
Lacagta share ku bedelay.
Hasheera ku bedele, ama waxaa geynaya WhatsApp, ama waxaa geynaya Facebook, ama waxaa geynaya Instagram, meel alle meeshaad doontid dadka la wadaag, please. Waxaa ku joognaa 6000 oo qofood qolkana share gareeya, maadaama dad badan qof alle qofkii noo imaado uu maaragtay uu garabna siinaayo. 10-kaas kun aa gaarno, awoodaan leenahay. TikTokan waxaa communitiyada ugu awooda badanaa ku jirnaa Soomaali, waxaa ku jirnaa dadka ugu xooga badan oo waddamo maanta dowlado leh oo naga horumaray aan uga awood badannahay. Waxaan nahay communityda keliya oo qof hal maalin 100,000, 1 milyan gaarsiin karto. Marka waa nasiib darro walaasheen in isbuuc aysan weli 20-kii kun ay gaarin. 20,000 aa u baahannahay haddaana dhaafsiisin. Waa mahadsantihiin.
Maahirow. Hadda Community kale haddii ahaa lahayd, hadda dadka cadaanka haddii ahaa lahaayeen, meeqo one day aa lagu gaarsiiyey 1 million signatures on the petition, oo wax even a lot less than Layla ma arkin oo situationkeeda ah.
Ah, ku socda.
Leyla caawimaaday u baahan tahay. Soomaali haddaan nahay, aan istusino inaan anaka isgarab taagannahay, inaan Leyla caawinayno. Maanta Leylaha loo gurmudo, birina qof kale loo gurmudo. It could be anyone, it could be you, it could be your family members, somebody I hope u baahnaa doono. Anakana ready unahay inaan caawino sida aan Leyla u caawino, bal adigana hadartaan na caawiyo.
Yes, help us. Hooyadaa u dir, aabbaha u dir, walaalkaa u dir, walaasha u dir.
Horta hambalyo, hadda waxa naga dhiman ma taqaanin.
Gabartaa shukaansanayso mise wiilkaa shukaansanayso hataa u dir.
Hadda maxaa naga dhiman, hambalyo? Hadda maxaa naga dhiman?
Send it. We need all your support.
Wax yaraa dhiman Daahir,
Hadda meeqaa naga dhiman mataqaanin?
Laba boqol.
saddex boqol 300 ka yaraa dhiman.
Laba boqol
190 naga dhiman, boqol iyo sagaashan
boqol iyo sagaashan 190 qofood aa naga dhiman.
Okay, 190 waxba maahan, xooga saara.
Boqol iyo sagaashan aa naga dhiman.
Dariska aadi u dir.
Waxaan haysanaa sagaal kun
Dariskaadi u dir hataa.
Qolka reposti dhaha please Repost.
sideed boqol toban iyo saddex.
Qof walba 6000 oo joogto repostiga calaamada jaalaha taabto kulligiin.
Boqol iyo siddeetan naga dhiman.
Toban kun toban kun ka badanaa u baahannahay, 20,000, 30,000 gaari.
180 naga dhiman. May, waa gaari laga tobankaan xirno.
Dadkaa la shaqaynaysa u dir.
Caawa tobankaa xireena ayaane.
Dad neighborkaa.
Caawa.